أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jiraa kitaab adaaxi. Waxaan soo gaarnay, waxaan ku dhex istaagnay baaban fi lcaqiiqati dhexdeeda aan ku istaagnay. Xadiidka waxaan soo gaarnay 2839. قال حدثنا قال أبو داود سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله تعالى: حدثنا الحسن بن علي قال حدثنا عبد الرزاق قال حدثنا هشام بن حسان عن حفصة بنت سيرين عن الرباب عن سلمان بن عامر الضبي قال wuxuu uhi قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مع الغلام, غulaamka maciisa waxaa ahaatay caqiiqatun, wanqal baa ahaaday iyo wax gowrac ee fa ahriquu daadiya canhu xaggiisa daman, dhiig ka daadiya oo ka gowraca weya unqala, waamiituu ka zuuliya canhu xaggiisana aladaa, dhibka kala zuuliya, dhibka saaran ee madaxa timaha kaga yaala iyo wixii la xidhiidha ee maaragtay dhegdheg iyo waxyaalaha ka soo raacay xabkii iyo wixii ilmaha ku yaal yaalla korkiisa ka bi'iya maaragtay. Maca algulaami caqiiqatun, gulaamka maciisa waa ahaatay caqiiqa ahaatay, gawrac iyo wanqal baa ahaaday ee fa ahriquu canhu daman, dhig ka daadiya, wa amiiduu canhu ladaa, dhibkana ka zuuliya. Qaala xadaanaa Yaxya bni Khalaf maqman. Qaala xadaanaa Yaxya bni Khalaf qaala xadaanaa Cabdulaclaa qaala wuxuu yihi xadaanaa Hishaamu can Alxasan annahu kaana waxaa yaquulu kii yidhaahdaa imaaطat aladaa, dhibka zuulintiisu waxaa weeyaan xalqu shacri, xalqu ra'si, madaxa oo la xiiro ayaa looga jeedaa imaadat aladaa, cunuga timaha ku yaalla oo laga xiro weeyaan waxa loo wado imaadada wax loo wadaayo taas weeye. Qaala xadaanaa Abu Macmar Cabdullaahi bna Camrin qaala wuxuu ihi xadaanaa Cabdulwaaris qaala xadaanaa Ayub can Cikrimata can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam caqa, waa ka wanqalay waay, can ilxasani waalxusayni, Xasan iyo Xusein buu ka wanqalay radia allahu canhumaa, kabshan kabshan, hal hal wan ayuu ka gowracay, hal hal wan wan buu kiibo wuxuu ka gowracay, wan buu ka gowracay. Waa sida riwaayadan Abu Daawud ku taalla, laakiin riwaayada Nasaa-i waxaa ku taallay kabshayni kabshayni, laba kabshi iyo laba kabshi maarta, ninkii la arkaba laba wan ayuu ka gowracay. Sidaasaana sax ah inuu ninkii la arkaba laba ka gowracay baa saxa maarta uu nabigu ka gowracay sala allahu alayh wasalam. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa qofkii cunuga dhalay qof aan ahayn inuu ka wanqali karo, oo awowgii hadda nabiga sala allahu alayh wasalam wiilashan wuxuu u yahay awowbu u yahay, isaga ayaana maaragtay ka wanqalay. Bedelkay ahayd aabihiis inuu ka wanqalo, inuu awowgii ka wanqali karo, ruux kaloo qaraabadiisi casabadii inuu ka wanqali karo ayay kutusinaysaa maarata. Marka nabiga waa ka wanqalay, ruux kale ayaa ka wanqalay aabihii oo jooga, aabihii oo jooga ka wanqalaya. Qaala xadathana Alqacnabiyu qaala xadathana Daauud ibna Qaysin can Camr bni Shucaybin ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala xa waxadathana Moxamed ibn Sulayman Alambariyu qaala xadathana Cabdulmalik yacni ibna Camrin can Daauud can Camr bni Shucaybin can abiihi uraahu waxaan u malayn can jaddihi inuu yidhi qaala wuxu uhi su'ila nabiyu, nabigaa la weydiiyey sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa la weydiiyey can alcaqiiqati, wanqalka baa la weydiiyey, cunuga markuu dhashay wax laga gowraco xaqiiqadaas ayaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi laa yuxib allahu alcuquuq, ilaahay ma jecla cuquuqa, ilaahay ma jecla caaqnimada, ilaahay ma jecla. Kelimadan caqa'a ayaa waxay wadaagsanaysaa wanqalkii ilmaha looga wanqalahayay iyo caaqul waalideynkii, waalidka oo caaq lagu noqdo, labadii macnay labadiiba xambaarsantay kelimadan. Marka nabigu wuxuu uhi sala allahu alay sl laa yuxib allahu alcuquuq, ilaahay cuquuqa oo waalidka la gooyo ma uu jecla, saas maata. Kaanahu kariha alisma, magacan waaba isagoo nacay, magacan yani caqada ah waaba isagoo nacay, markaasuu ka leexday oo ilaahay wuxuu yihi nabigu Ilaahay ma jecla caaqnimada ilmaha oo maarata waalidkood caaq ku noqda ma jecla Ilaahay. Wa qaala wuxuuna yidhi isagoo ka leexanaya lafdiga caqige, man wulida lahu waladun, qofkii ilma loo dhalo oo fa axaba jeclaada an yansuka canhu inuu ka gowraco, falyansuk can ilghulaami shaataani, cunuga wiilka ha ka gowraco laba neef ka gowraco. Man axaba yani man araada qofkii man wulida lahu waladun, qofkii walad loo dhigo oo fa axaba jeclaada an yansuka canhu inuu maarata ka gowraco, falyansuk. Marka fa axaba an yansuka waxay kutusinaysaa yani sunanimay kutusinaysaa inay waajib ahayn in laga gowracaayo oo wanqalkuusan waajib ahayn yaa lafdigan kutusinaya. Marka fa axaba an yansuka canhu falyansuk canhu ghulaami, ghulaamka ha ka gowraco shaataani mukaafa'ataani, laba neef oo adhi ah oo isla eg wey. Wa can iljaariyati gabadhana shaatan ha ka gowraco. Wa su'ila waxaa la weydiiyey can ilfaraci baa la weydiiyey nabiga sala allahu calayh wasalam, neefka ay maarata neefka ku curtay, neefka geela ama looda neefka ay ku curtay oo la gowraco, farcaasa la weydiye baasa farciya. Qaala wuxuu yihi alfaracu xaqun, alfaracu ducadu sida hadda yani xadiidka laftiisa ka muuqanaysa, alfaracu faracu xaqun weeyaan, xoolihii oo laga duceeyaa oo wax laga qalaa oo alla baryalood iyo baraka loo warsada, saas waay. Walxaqu baraka walfaracu xaqun xaq weeyaan. Wa an tatrukuu inaad ka tagtaan bedelkaad idinku yaraanta ku gowracaysaan ilmihii oon hilbaysanin oo wax yara aad gowracaysaan, sidanaa ka fiican weeye. Wa an tatrukuuhu inaad ka tagtaan xataa yakuuna intuu ka ahaado bakran qaalin, intuu ka noqdo qaalin shukzuban oo xoog badan, shukzuban oo xoog badan. Waxaa lafdi kale ah zukhruban, zukhruban ayaa yani lafdi kale ah. Labadaba macnahoodu waxa weeyaan uu xoogaysto waay. Xataa yakuuna intuu ka ahaado bakran shukzuban xoog leh, qaalin xoog leh uu ka noqdo, ibna makhaadin uu ka noqdo mid ina hooye caanley ah, ow ibna labuunin uu ka noqdo, oo fa tucdiyahu aad siisa armalatan, ruux dumara aad siiso armalo oo nin lahayn, armalatan aad siiso naaga nin lahayn, ow taxmila calayhi aad ku xambaarto, macnaha qof u baahan baa looga jeedaa un, armalatan qof miskiin aho u baahan aad siiso, sida armalo oo kaleeto naagtaa ninka lahayn baa yahdaa, nin kale waa armal isagana wuu noqonayaa. Aw taxmila aad ku xambaarto caleyhi korkiisa fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa aad ugu xambaarto oo aad maarata fii sabiili llahi aad ku aad yani aad wax ugu qaado waayo, ayaa khayrun ka khayr badan. Maxay ka khayr badan tahay? Min an tadbaxahu inaad gowracdo cunugii markii u dhasho aad gowracdo, oo fa yalzaqa uu dhago laxmu hilibkiisu biwabarihi uu ku dhago dhogortiisa, dhogortiisa uu ku dhago. Cunuga markii uu saa usoo dhasho haddii la gowraco, hede hilib fiican oo dhadhan lama leh, hilibkiisao dhan waa dhajq wey. Marka waxaa isku dhegahaya saantii iyo si loo kala saaro iyo hilibkii ayaaba iska yaraanaysa sooma. Marka sidaas bedelkaad ku gawrici lahaydeen waxaa idinka fiican inaad qaalinkii daysaan oo uu xoogaabo oo maaragtay ibnu makhaadi ibnu labuun uu gaadhay iyo kasii weyn. Waa kaan soo marray inuu maaragtay laftigaan soo marray muxuu ahaa? Inuu noqdo inuu neef xoogeystay oo maarata xajka lagu aadi karo uu noqdo, maarata neef xajka lagu aadi karo, yani qawi ah, 4 jir iyo 5 jir iyo 6 jir gaadhahaya inuu noqdo oo kale, yaa saasay ahayd macnaha, qawi uu noqdo. Oo fa tucdiyaha u aatisa armalatan aw taxmila aad ku xambaarto caleyhi korkiisa fii sabiili illahi khayrun waxay ka khayr badan tahay min an tadbaxahu inaad gowracdo oo fayalzaqa uu dhago laxmu hilibkiisu biwabarihi dhagartiisa uu ku dhego, wayakfi oo watakfiya markaas adna aad gembido oo inaaka weelkaaga hashii oo irmaan oo ilmihiina uu yar yahay markaad ilmihii gowracdo hadda hashina way guraysaa. Marka waxaad la mid noqonaysaa nin weelkii iska gembiyey oo weelku caanaha ku maalahayay afka dhulku saaray. Watakfi maaratay aad gembiso inaaka weelkaaga, watuwalliha aad ka wareeriso naaqataka hashaadana aad ka wareeriso, yani ilmahaagi yani hashii irmaanayd markii ilmaheedii la gowraco way weyraxaysaa, way ololaysaa, way cabaabaysaa, maarata caanihii baa xanuujinhaya, ilmaheedii bay waayeysaa, marka wareer waaye. Tawliha waxaa la yidhahdaa weliga walahada waxaa la yidhahdaa markuu qofka caqliga ka tago, caqliga uu ka tago ayaa walaha la yidhahdaa. Waxay ka khayr badan tahay inaad ku gowracdaa isagoo yar, waxay ka khayr badan isaga oo weyn inaad ama gowracda ama aada siisa weeyaan. Oo watagfi markaas aad gembido inaaka watuwalliha aad ka wareerisa naaqataka hashadaad.
Qaala xadaثana Axmed bn Moxamed bn Haabitin qaala xadaثana Caliy bn Xusein qaala wuxuu yihi xadaثana abi qaala xadathanii Cabdullaahi bna Buraydata qaala wuxuu ihi samictu waxaan maqlay abi aabahi Buraydata oo yaquulu leh kunaa waxaanu ahayn fi ljaahiliyati xilligii jaahiliga waxaanu ahayn idaa wulida lahu liaxadina waladun, idaa wulida markii la dhalo liaxadina midkana ghulaamun haddii loo dhalo dabaxa waa gawrici jiray shaatan buu gawrici jiray, neef adhe buu gawrici wanqal ah, waladaka waa ku dharoobi jiray ra'sahu madaxiisana bidamihaa, markuu neefka gawraco adhiga ayuu dhiiggeedii intuu qaado yuu madaxa ka marin jiray. Waladaka waa ku dharoobi jiray oo ku marmarin jiray ra'sahu madaxiisa bidamiha, ra'sahu madaxiisa bidamiha buu marin jiray. Falama jaaa allahu alla markuu keenay bilislaami, islaamku markuu alla keenay, kunaa waxaanu ahay nadbaxu kuwii gawraca shaatan wanqalki waan sii wadnay, wanaxliqu waanu xiiri jiray ra'sahu madaxiisa, laakiin bedelkii dhiigga maxaan samayn jiray? Wanaldaquhu bizacfaraanin, zacfaraanka bahalkaa yahdo dhiib iyo cadar udgoon ah, laakiin xagga midabkana guduudkana dhiiggii u eg ayaanu madaxa ka birin jiray. Saas ayuu yidhi maaragtay markii hore aan jaahiliga aan ku jiray sidaasaan samayn jiray oo dhiig baanu madaxa ka marin jiray cunuga. Markii islaamku uu yimidna waxaanu samaynay inaan neefkii un gowracno, kadibna aanu timihiina ka xiiro, madaxana aan ka marino zacfaraan aan ka marino, saas yeeli jiray. Aakhiru kitaab idaaxi. Awalu kitaab sayd baabun fi itikaadi alkalbi lisaydi wagayrihi. Wuxuu baab yahay yeelashada la yeesho iyo samayska la samaysto ay aada ku ugaadhsato, ay aada ku ugaadhsato ugaadha kuu qabto, iyo wagayrihi ayga kayrkiiso sida gorgorkii iyo baaskii iyo wixii lamida ah oo lagu ugaadhsado waay. Oo waa lagu ugaadhsadaa bahalka la yidhahda ayga waa lagu ugaadhsadaa. Waxaa kaloo lagu ugaadhsadaa waxyaalaha kale ee duule duyuurta ah ee ciddada leh na waa lagu ugaadhsadaa. Qaala wuxuu uhi xadaثana Alxasan bn Caliyin qaala xadaثana Cabdirazaq qaala wuxuu uhi akhbarana Macmaru can الzuhriyi can Abi Salamata can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxu uhi man ittakhada qofkii samaysta kalban ay ilaa kalba maashiyatin, kalbi ay xoola raaca mooye, ilaa kalba maashiyatin ay xoolaha raaca oo xoolaha ilaaliya oo waraabaha ka ilaaliya kaas oo kale mooye, aw saydin kalba saydin ay lagu ugaarsada mooye, aw zarcin zarci lagu yani mid sarciga ilaaliya beeraha iyo inta la dhex geeyo halkaa waardeeya, intaas mooye qofkii samaysta ay samaysta intaqada waxaa burahaya min ajrihi ajrigiisa kula yawmin maalin la arkaba qiraadun baa ka burahaya. Qofkii ay bilaa sabab la-aan iska samaysta isagoon xoola raacsanaynin, isagoon beer u ilaalinaynin, isagoon ku ugaadhsanaynin iyo wixii arrimahaas oo kaleeta ah sida kii waardiyaha ahaa ka xoolaha raacaya waa uu waardiya soo maha, ariga buu waardiyanaya iyo geeli buu waardiyanaya, ka geerashka iyo la geeyey guryaha naarta la dhigayna waardiye buu noqonaya. Marka yani nooca waardiyaha iyo muhimadaas ayga qaban hayo oo kaleeta mooye ninkii ay kala samaystaay ajrigiisa waxaa ka nusqaamahaya qiraad, wax weyn baa ka nusqaamahaya waay. Wuxuu leeyahay walaysa cinda albukhaariyi aw saydin kuma taalo ilaa mucallaqan, mucallaqnimay ugu taallaa maaragtay Bukhaari mooye inay xadiidka sanadkiisa uu maaragtay mutasilka yahay kuma jirin waayo. Qaala xadaثana Musadad qaala xadaثana Yaziid qaala xadaثana Yunus can Alxasan can Cabdillaahi ibna Mugafalin qaala wuxuu ihi qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam lowlaa ana alkilaaba aydii ummatun aynan ahayn ummad oo min alumami ummadaha ka mid ah, ummadaha Ilaahay uu abuuray ummad ka mid ah haddaynan ahayn la amartu waxaan amri lahaa biqatlihaa in la laayo dhammaanteed in la dhameeyo ayaan amri lahaa, laakiin waa Ilaahay baa abuurayo ummad ummadaha kamida weeye oo ilaah xikmadiisa ay ku dureersatay abuurkeeda. Faqtuluu waxaad leysaan minhaa ayda xaggeeda alaswad albahiima, midka madow madowgiisuna aad u daran yahay, kaa isaga adila, kaa isaga hadaynina, laakiin kulli yani hawadallaynina kaa bahiimkaa isaga ha ka tegina dilkiisa weeyaan. Faqtuluu waxaad dishaa minhaa alaswada midka madow oo albahiimi ee aada u madow wey, madowgiisa aada u isi daran yahay wey. Qaala xadaثana Yaxya bna Khalaf qaala xadaثana Abu Caasim can ibni Jurayjin qaala wuxuu ihi akhbaranii Abu Zubayr, Abu Zubayr baa ii waramay can Jaabir isagoo ka warinhaya qaala wuxuu ihi amaranii wuxuu amara nabiyullahi amara wuxuu amray nabiyullaahi nabigii Ilaahay wuxuu amray biqatli lkilaabi ayada laysmadoodii buu amray nabigu ayda halalaayuu yihi xataa in kaanat almar'atu haweeneydu waxayba ahayd taqdumu tii soo gasha min albaadiyati baadiye ka soo gasha, yacni bilkalbi iyadoo ay wadata ayay ka iman jirtay baadiyaha.
Fanaqtulhu, markaasaan dili jiray aygay wadatay. Uma nahaanaa, wuxuu naga reebay nabigu can qatlihaa, ayda laynteedii buu naga reebay. Wa qaala, wuxuuna yidhi: calaykum bilaswadi, waxaad laazimtaan dilkiisa. Warya, waxaad laazimtaan, hoos u akrista had akhrisanaysaan, sheekaa ka daaya meesha. Waxaad laazimtaan ayga madow dilkiisa, kaa isagaa laazima, ayga madow dilkiisa kaa laazima, laakiin maaragtay ayda kale iska dhaaf waay. Baabun fi saydi, wuxuu baab yahay ugaarsigii la ugaarsanayey, ugaarsigii la ugaarsanayey ayuu u baab yahay. Qaala xadahanaa Maxamed bni Ciisa qaala wuxuu ihi xadahanaa Jariiru can Mansuurin can Ibraahim can Hamaamin can Cadiy bni Xaatimin qaala wuxuu ihi: sa'altu, waxaan weydiiyey annabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan warsaday. Qultu waxaan idhi, wuxuu ihi sa'altu, waxaan weydiiyey annabiya sala allahu alayhi wasalam, qultu waxaan idhi: inii aniga ursilu, waan diraa, alkilaaba, ayda ayaan diraa, almucallamati, la tababaray, loo tababaray waxqabashada loo tababaray, mucallama, almucallamati la tababaray. Fatumsiku, way qabataayo, calaya, korkayga ayay qabataayo, afa akulu, ma cunaa? Markii intaan aygayga tababaro kadibna aan dira ay wax iisoo qabato, waxa iisoo qabatay ma cunaa? Saasaa nabiga la weydiiyey. Qaala wuxuu yihi: idaa arsalta, markaad dirto, alkilaaba, ayda markaad dirto, almucallamati ee la tababaray, wadakarta isma Allaahi, ilaahay magaciisana aad ku dirto. Maaha intaad eyga iska dirto in wax kuu qaban wixii ku cunaysaa, waa inaad ilahay ismigiisa raacisa markaad dirayso, bismi illaahi inaad tidhaahdo. Ila markaad wax gawracaysaba eed maarata aad birta ku dhufanaysa neefka, bismi illahi baad tidhahdaa, saasuu gawric ku ansaxaya. Tanna gawriceedu wuxuu ku ansaxayaa markaad eyga dirto inaad bismi illahi tidhahdo, yuu isagana muxuu ahaa gawrac ku noqonaya. Marka wuxuu yidhi: idaa arsalta, markaad dirto, alkilaaba, ayda markaad dirto, almucallamati, wadakarta isma Allahi, magaca ilaah wallana aad ku xusto, fakul, cun, mima amsakna calayka, wixii ay kuu qabtaan cun, wixii ay kuu qabtaan aydaasi cun buu maarta. Qultu waxaan uhi: wain qatalna, hadday dilaanna oo neefkii oo dhintay aan u imaado? Qaala wuxu uhi: wain qatalna, haba dilaana, xataa hadday dilaan oo neefkii oo nafta ka baxday aad u timaado, cun hilibkiisii. Maa lam yashrakhaa kalbun, maa lam yashrakhaa, hadduusan la wadaagsanin dilkiisii, kalbun ay oo laysa fi minhaa aan ka mid ahayn, aygaagii ayn ahayn haddaad meesha oogu timaado oo la jooga aygaagii wax dilay, de kaa markaa iyada ah lama cunaysid wey, kaama cunaysid. Maa lam yashrikhaa, haddiisan la wadaagsanin dilka neefkan la dilay, kalbun ay oo laysa minhaa, iyada aan ka mid ahayn, aan ka mid ahayn. Oo haddii loogu yimaado marka maxaa la samayn? Ay kale oo la jooga haddii loola yimaado la cuni mahayo wey markaas. Qultu waxaan idhi bu ihi: armi, waxaan gadaa, bilmicraadi, bahalkaa micraadka ah ayaan wax ku ganaa. Waa bahalka habeenka noo sheegahayay, muxuu aha magaciisi? Yagoor muu yidhi, yagoor, ha yagoor ama garmaqaatana waa la dhahaa baa la yidhi. Waa bahal dhan laga fiiqahayo, marka bahalka saasaa loo tuuri, markaas wuu saas u wareegeysanaya, marka neefkii wuu ku dhacaya. Hadduu xagga afka ugu dhaco marka waa duleelanaya, haddii laakiin dadab ugu dhaco markaas lama cuno hilibkiisi. Armi waan ganaa bui bilmicraadi, bahalka micraadka yagoorka ayaan ganaayo, fa usiibu, waan ku asiibaa oo waan ku dhuftay, afa aakulu, ma cunaa? Qaala wuxuu nabigu: idaa ramayta, haddaad ganto, bilmicraadi, yagoorka haddaad ganto, oo wadakarta isma Allaahi calayhi, isaga magaciisa ilahay aad ku xusto markaad tuuraysay, oo fa asaaba, uu asiibo, oo fakharaqa, uu duleeliyo, af af intuu ugu dhaco uu meeshu kaga dhacay duleeliyo, dhiig kaga keeno, oo markaa saa ku dilo, fakul, cun. Wain asaaba bicarlihi, babac iyo dhinac dhinac hadduu ugu dhaco ganacgooyuu noqonayaaye, falaa ta'kulhaa, cunin. Hadduu sidaas ugu wareegeysanhayay intuu bahalkii dadab ugu dhaco, miisaankiisa iyo culayskiisa intuu meel halisa kaga dhaco uu meesha saa ku dhinto, marka iyadaa sidaas maarata ha cunin weeye. Waa markii aadan naf ku gaadhin markaas ee uu saa ku dhinto weye. Ama haddaad naf kusoo gaadho ood markaas aad gawracato, waad maarata waad cunaysaa. Ee waxaa laga wadaa haddii uu sidaa iyada ah uu ku dhinto ganacgooyada uu ku dhinto. Ama haddii intuu maarata wareegsado uu af af intuu ugu dhaco uu saa ku duleeliyo oo markaa uu saa ku dhinto, markaas waa dabiixo weya, waad cunaysaa markaas. Saasuu yihi maarata. Wain asaaba, hadduu asiiba, bicardihi, cardigiisa hadduu ku dhacdo, falaa takul. Marka meeshaa ayga uu yidhi haddii aad u timaado aygaagii ay kale la jooga ha cunin uu yidhi, waxaa culimadu waxay leeyihiin si qaar ahaan Imaam Nawawi wuxuu leeyahay aygaas kale waa la fiirin xaaladiisa.
Haddii uu yahay ay keligiis iska banjoog ahaayo maaragtay dhinacan kaga soo darmaday oon cidna dirsanin, iyo haddii uu yahay ay qof aan ehel u ahayn gawrac aan ehel u ahayn uu diray, labadaa xaalo wuxuu noqonayaa bakti buu noqonayaa oo neefkii ma cunaysa. Laakiin haddii la xaqiijiyo aygaasi inuu diray qof ehel u ah, ehel muxuu ehel u yahay? Adabx, yani gawrac buu ehel u yahay, waa qof muslima oo kaleeto ayaa diray, yaa isagana diray. Markuu aygana iyo muxuu ahaa dabcan yani aygan isku maran oo arkay buu tiisiina ka daba diray, markaasay sidaa ku wada dileen. Haddii la xaqiijiyo aygaas kale ee ayga la jooga in maaragtay qof yani ehel u ah gawrac inuu maaragtay uu diray oo muslim ah, markaas waa xalaaloobaya, xalaal buu noqonayaa aygaas. Laakiin haddii uu maaragtay mid uu dhexda kaga soo dhacay yahaan loogeyn cid dirsatay, iyo mid uu diray qof aan ehel zakaat u ahayn uu diray hadduu yahay, marka iyadaa xaaraan buu noqonayaa oo ma banaana, saasuu leeyahay maarata. Qaala xadathana Hanaad ibnu Sari qaala akhbarana ibnu Fudayl can Bayaan can Caamir can Cadiy bni Xaatimin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: sa'altu waxaan weydiiyey rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, qultu waxaan idhi: inaa anagu nasiidu waan ugaarsanaa bi hada alkilaabi, aydan baan ku ugaarsanaa. Faqaala lii wuxuu i yidhi: idaa arsalta haddaad dirta kilaabaka aydaada almucallamati la tababaray, oo wadakarta isma allaahi calayhi, ilaahay magaciisana aad ku xusta markaad diraysay, fakul cun mimaa amsakna calayka, waxay kuu qabtaan cun, wain qatala haba dile eh, ilaa an yaakula inuu cuno mooye alkalbu aygi inuu cuno mooye. Haddii markii uu neefkii dilo uu cuno ku bilaabo, markaa iyadaa cuni mayside, waad ka tegaysaa. Ko fain akala haddii uu cuno alkalbu aygii falaa ta'kul, saas wey. Wain qatala haddii uu dilo, yani wuxuu yihi fakul cun mima amsakna calayka wain qatala haba dile, ilaa an yaakula alkalbu ka aygu inuu cuno mooye, oo fain akala alkalbu ayga hadduu cuno falaa ta'kulha cunin. Sababtu maxaa weeye? Fainii anigu akhaafu waxaan ka cabsan an yakuuna inuu ahaado inamaa amsakahu calaa nafsihi, isagu inuu ugaarhsadayo uusan adigaba kuu qabanine, yani isaga uun ugaarsaday. Taas bay noqon. Baalkana waxaa laga rabay inuu adig kuu ugaadhiyo, inuu adig kuu ugaadhiyo oo adig kuu qabto, oo markii uu dilo uu halkaas isagana ag istaago oo uu kasii waardiyeeyo waxyaalaha kale uu imanhayo uu kasii waardiyeyo maarata. Sidaas baa la rabay. Ee haddii uu isagii uu cunid ku bilaabo, waa inaan la cunaynin oo aan maaragtay uu bakti yahay, isaguba inuu ugaarsaday ay tahay markaas. Marka shardi maxaa weeye? Shardi ko waa in la diro horta aygan, waa in la diro oo yani qof diray uu jiro. Midda labaad waa in bisinka lagu diro. Ta saddexaad waa inuusan cunin. Ta afraadna waa inaan ay kale oo aan la diran aan la wadaagsanin. Markaas maarata arrintii sax noqonaysa waay. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Xamaadu can Caasimin alaxwal can الshacbiyi can Cadiy bni Xaatimin ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: idaa ramayta haddaad ganto sahmaka leebkaaga haddaad ganto, fallaadhaada aad tuurto, oo wadakarta ismallaahi ilaahay magaciisana aad ku xusto, oo fawajadtahu aada heshay min algadi berri, walxaal lam tajidhu aadan helinoo fii maain biyo isagoo ku dhexdhacay aadan helin, walaa fiihi aharun raad kalena uusan ku olinoo hayra sahmika leebkaaga hayrkiisa, fakul cun markaa iyada ah cun. Oo meeshan maxaa shardi ah? Waxaa shardi ah markaad aygaaga dirto inuu aygaagii, yani markaad leebkaaga gataan leeyahay ood ilaahay magaciisa ku xusto ood hesho isaga oo baktiyey berri oo kale aada hesho, saad raadkiisa usii haysay yaad isagoo dhintay u tagtay berri oo kaleeto, walam tajidhu mana aadan helin fii maain biyo inuu ku dhex dhacayna aadan ugu tegin, isagoo biyo ku dhex jirana aadan ugu tegin, walaa fiihi atharun hayra sahmika, yani leebkaaga dhaawac aan ahayn oo kalena aadan ku arkin. Oo haddaad aragto marka adigu leebka halkaas kelidaad kaga dhufatee, haddaad aragto isagoo lug ka jaban ya ama luqunta kala jaban ama maaragtay nabar kale uu ku yaalo, hadda markaas waxaa weeye leebkaaga keliya ama dilin, wax kalaa dilay waa. Ee waxaa kala dilay miyahay? Miyuu kufay? Ma derbi intuu fulay buu ka dhacayo uu lugta saa ku jabay oo markaas saas ku dhintay? Waa inan raadka leebkaad gantay mooye calaamad kale oo inay dishay loo malayn karo waa inayna ku olin, biyana waa inuusan ku dhex dhicin. Oo labada arrimood maxay keenayaan? Biyuhu inay dileen. Ta kalena maxay noqonaysaa? In waxan kala dilay leebkaaguba usan dilin bay noqon kartaa. Marka waxaa weeye waxaa kulmay laba sababoo labaduba maaragtay midna xaaraam yahay, midna maaragtay uu banaan yahay. Oo haddii bahalkan si caadi ah uu dhiman lahaa, intuu meel ka dhaco uu saa ku dhiman lahaa ama biyo uu ku hafan lahaa, hade bakti buu noqon lahaa. Bahalkaagana waxaa weeye xalaal buu yuu ahaa. Marka mid dilay waruma haysa. Marka saa darteed Waxaa weeye waa inaad neefkaas aadan cuninoo u bakti yahay waay. Wuxuu yidhi haddaad leebkaagii tuurto ood berri hesho maaragtay neefkii maytay isagoo ah wax asarahoo kalena uusan ku olin, biyana uusan ku dhaadhicin, fakul cun, fakul cun. Waida khtalada haddii uu darmado bikilaabiga aydaadii kalbun hadduu ku darmado oo min gayrihaa iyada aan ahayn, aydaadii aad dirtay waxaan ahayn haddaad oogu dhex aada oogu dhex dirto aydaadii la jooga, falaa ta'kul. Adiga laba ay baad dirtaye, mid saddexaad baa oo meeshii la jooga u timid oo baalkii la dilay. Waida ikhtalada hadday darmato, ay ku darmadaan, ku khaldamaan, bikilaabika aydaada kalbun min gayriha, kalbi aan kuwaagii ka mid ahayn, falaa takula cunin. Sababtu maxaa weeye? Laa tadrii ma ogid, lacalahu qatalahu kan inuu dilay alladii kaasoo laysa minhaa, kanaaba laga yaabaa kuwaagu intay tabar yaraayeen kan inuu dilay baaba laga yaabaa, xooga badane ee baadida ah kaas inuu dilaaba laga yaabaaye. Ha u dhowaanina, isagana ka fogo weeye, ka fogo, isagana ma cunaysid. Marka waa inuu aygaagu uu dilo oo maaragtay aygaa aydaadii ay aan ahayn haddaad ugu timaadana, markaa iyada waa inay ayna banaanayn cunitaankiisa usan banaanaynin. Qaala xadathana Maxamed ibna Yaxya ibna Farisin qaala xadathana Axmed ibna Xambal qaala xadathana Yaxya bna Zakariya ibna Abi Zaa'ida qaala wuxuu ihi akhbaranii Caasim alaxwal can ashacbiyi can Cadiy bni Xaatimin ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu ihi idaa waqacat hadday ku dhacdo ramiyataka tii aad toogatay waay, ramiyataka tii aad toogatay ee aada leebka ku dhufatay, fii maain biyo hadday ku dhacdo oo fagariqat ay ku maashooto oo famaatat ay ku dhimato, falaa ta'kul ha cunin. Baashii leebaad ku dhufatay, way la carartay leebkii, biyay dhex gashay, biyihii bay ku hafatay, ka bixi kari weyday, halkii baad iyadoo baktaa ugu tagtay, falaa ta'kul markaas ha cunin markaas. Maxaa jira? Waxaa xaqiiqa inay biyuhu ay maarata baashi biyuhu dileen ee biyaha ku hafatay. Ama haddii aan meel aan biyo lahayn aad bahashaadi iyadoo taalla aad ugu tegi lahayd, calaamad kale oo wax dishayna ayna ka muuqanin, marka iyada xalaal bay ku ahaan lahayd. Lakin hadda maxaa la dhihi? Biyaha dilay wa. Idaa waqacat ramiyatuka tii adiga aad gantay haddii aad toogatay haddii ay ku dhacdo fii maain oo fagariqat ay ku hafato waay, ku hafato oo biyihii afka sanka galaan oo famaatad ay ku dhimato, falaa ta'kul ha cun marka iyada. Qaala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Cabdullahi bn Numayrin qaala xadathana Mujaalidun can ashacbiyi can Cadiy bni Xaatimin ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi maa callamta wixii aad tababarto oo min kalbin ay ah, maa callamta wixii aad tababartay oo min kalbin ay ah ow baazin ama ah galayr. Galayr maxaa kaloo la dhihi? Galayrka baazna waa yihahdaa. Galayrka ma garan Cabdullah? Galayr waad garan sooma? Mendadkana, mendadka waad garan sooma? Ha, ama gorgorna, gorgor iyo Khayre iyo babowna way jiraan, waxaas o dhan way jiraan oo maarata waa wax oo maaragtay ugaadha yani yarirka laysta waa babow. Gorgorka waa dilaa baa la dhahaa. Bahalka Khayre la yidhahdo oo daba guduudan baa isagana jira oo wax dila, shimbiraha kamida. Galayrkaas ama mandad midkaa tirahdaba oo dadka qaarkii awliyaba ay ka dhigaan maarata. Yani intaas o dhan waay. Maa callamta wixii aad tababarto min kalbin aw baazin ah uma arsalahu uma arsaltahu aad dirto oo wadakarta aada xusta ismallaahi ilaahay magaciisa markii aad diraysay, fakul cun mimaa amsaka wuxuu qabta caleyh korkaaga. Intaaso dhan waxay kuu qabtaan cun waay. Marka sheekhu wuxuu leeyahay lafdigaa baazka ah xadiidku saxiix weeyaan ilaa qawlahu uu yihi aw baazin fa inahu munkarun. Lafdigaas waa lafdi munkar aho yani axaadii yani ragga hiqaada ahe kale aysan werinina ninka kale un gaarku ah waay uu ku khilaafay ruwaadii kale uu ku khilaafay. Qultu waxaan ihi waa in qatala hadduu dilana, markay naftu ay ku gaadho aadan anigu gawracdee, waa in qatala haddii uu dilo oo nafta isagoo ka baxday aan tago. Qaala wuxuu yihi idaa qatalahu haddii uu dilo oo walam yakul uusan cunin minhu xaggiisa shay usan ka cunin, fainamaa amsakahu calayka aduu kuu qabtay. Haddii markii uu dilo ugaadhii iyo maaragtay wixii aad ku dirtay uu dilo, kadibna uu ag istaagay ee uusan waxba sii cunin, markaa iyada ah aduu kuu qabtay wey, isagu ma qabsanin. Idaa qatalahu haddii uu dilo walam yakun uusan cunin minhu xaggiisa shayan fainamaa amsakahu calayka aduu kuu qabtay wey. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi albaazu baaska idaa akala haddii uu cuno falaa ba'sa bihi, dhib ma leh haddii uu sii cuno isaga dhib male, shaka lagama qabo waay. Walkalbu ayga soo maaha idaa akala haddii uu cuno kuriha waa la nacday waay markaas.
Isaga dhib malaba, shaki lagama qabo waay. Walkalbu ayga soo maaha, idaa akala haddii uu cuno kuriha, waa la nacday waay markaas. Isaga dhib malaba, shaki lagama qabo waay.